Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Bulsho, ayaa ka warramay xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland oo ay meel mariyeen golaha guurtida Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaana ku baaqay in doorashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka lasoo hormariyo, islamarkaasina hal sano dib loo dhigo doorashada madaxweynenimada ee Somaliland.
Waxaa khalad laga fahamsan yahay oo ummadda qofkaad aragtaaba uu kugu sheegaya si khaldan. Waxaa ay meel mariyeen muxuu ahaa? Waxaa la meel mariyeen wuxuu ahaa xeer jiray oo xeer number 14 ahaa oo golaha wakiiladu nuxuur ahaan laba qodob ay ka soo bedeleen oo ay ku sameeyeen kaabis, laakiin xeer cusub oo ay sameeyeen oo ay meel mariyeen meesha ma yaallo. Horta isagu xeerkii jiray ayay golaha wakiiladu wax ka beddeliyo kaabis ku sameeyeen. Nuxuur ahaanna waxay taabteenba waa laba qodob, waa laba arrimoodu ay nuxuur ahaan taabteen. Kiibay guurtiduna sidiisii ku soo deysay oo madaxweynaha lagu soo gudbiyey. Markaa xeerku xeer jiray weeye, ururo uu furayaana ma jirto. Labadaa doorasho waa run, waa isku wakti, laakiinse mushkilad maaha sida loo xalinaya. Aniguna Jaamac ahaan ra'yigan qabaa waxa weeye oo shardiya, laakiin waa shardi, hadduu madaxweynuhu qabto doorashada golaha guurtida, waxaan qabaa doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo oo sanad meelaha dib loo dhigo doorashada madaxweynaha, ta ururadana lasoo horreysiiyo. Waayo hadduu doorashada golaha guurtida qabto, wuu dhammaystirmayaa isbeddelkii aynu wadno. Wuxuu noqonayaa madaxweyne isbeddelkii dhammaystiray. Marka ta ururada ku hadhaysa. Marka aniga taladaydu waxbaya qabaa ta ururadana in lasoo horreysiyo, tiisa dib loo dhigo, dabeeta urur xisbiye cusub, golo guurtiyo cusub, baarlamaan cusub, golo deegaana cusub, arla wada cusub ay isu timaado. Hadduu doono markaas sanadku markuu dhamaystaa iskama tago, hadduu doonayo doorashada ha galo. Laakiin anigu taa qabaa waxa weeye, hadduu qabto madaxweynaha maanta fadhiya doorashada guurtida, waxaa qabaa in tiisa dib loo dhigo oo sanad loogu daro, lana soo horreysiiyo ta ururada.
Dhanka kale, siyaasiga Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ayaa walaac ka muujiyey muddo dhaafka golaha guurtida Somaliland ay ku fadhiyaan kuraasta golahaasi.
Kuwan jirana waxay qabteen ee ummadda u soo bandhigaan ee lagu qaadanayo ama lagu diidayo, laakiin wuxuu dabada ka wadaa ma jirto. Waxaase taalla xaajo kale oo ka qaran weyn waxaanay dadku ka hadlayaan oo xal u baahan. Waa golaha guurtiga, waa boog ku taalla Somaliland. Shimbirka daa'uuska laydhaa qofkii arkay wuu arkay, wuu qurux badanyay, aad iyo laxaad buu qurux badanyay. Shimbirka daa'uuska laydhaa nabaraan bogsanin buu halkaa ku leeyahy oo dhicaanku ka da'o. Tabtaa daa'uuska boog baa ku taalla Somaliland. Boogtaa in la daweeye weeye. Boogtaasi waa golahan guurtida dhaxalka ah ee dadka fadhiya aynu garanayno maanta, dadka fadhiya aynu garanayno. Waa boog ku taalla. Maalintii dhaweyto qof kasta oo arkay goobjoogyaasha caalamiga aha inoo yimi doorashadii markay ammaaneen, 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 waxay daba dhigeen, laakiin waxaa u sarreeya golaan cid soo dooranoo dhaxal ku yimaada. Macnihii dadnimadeennii iyo qarannimadeennii waa qodob bini'aadmigii nagula yaabaya, waa nabarkaa ku yaalla daa'uuska. Waxay ku marmar soo jira golaha wakiilada sanad baanu ka dambaynayna markay kordhiyaan. Maanta doorashadii golaha wakiiladu way dhacday, teeramkoodii wuxuu ku eg yahay, sharciyaddooda ay ku eg tahay iyagana June 22 ay iyagana ku eg tahay. Wax ka dambeeyo sharciyoo ay nala hor imanayaan, mushahar damboo la siyaana waa xaaraan buu noqonaya.
Mushaar damboo la siyaara xaaraan maqtaca buu noqonaya.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.